21-kii bishii Luuliyo 2025, waxaana ka qayb galay 432 ergo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta in ergadii ay halkan fadhido ka tali lahayd aaya ka taliska iyo dhammaystirka maamulka SSC oo aynu horay u sheegnay ujeeddooyinkiisa iyo danta aynu ka leenahay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta shirguddoonka inoo dhisan yahay, guddigii farsamadu inoo dhisan yahay, ergadii inoo joogto, wixii kalena inoo soo dhammaystirmayaan.
Tallaabadii xigtay waa 30-kii bishii Luuliyo 2025 oo ergo gaaraysa 417 ay si rasmiya u ansixiyeen dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Waxaan bogaadinayaa guddigii dastuurka oo shaqadan qiimaha badan soo qabtay, oo runtii aan aada ugu bogay lifaaqyada ay ku soo dareen, iyadoo marka horeba hay-adaha sharciga ahi ay isdabrayeen oo ay adkeeyeen oo aan arkay dastuurka.
17-kii bishii Agosto 2025 waxaa lagu dhawaaqay 83 xildhibaan oo noqday golaha xildhibaanada koowaad ee Waqooyi Bari Soomaaliya.
Caawa ay taariikhdu tahay 17-ka bisha Agoosto 2025-ka, guddiga hubinta iyo ansixinta Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ujeedo: ku dhawaaqista rasmiga ah ee xubnaha la ansixiyey Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya 2025, 2030.
Xildhibaanada baarlamaanka ayaa 23-kii bishii Agosto 2025 iska doortay hoggaan iyo guddoonka baarlamaanka, kuwaasi oo kale ah Doctor Aadan Cabdulaahi Awxasan, guddoomiyaha golaha wakiilada, ku-xigeenka koowaad Marwo Amran Axmed Xasan iyo ku-xigeenka labaad Mudane Cabdirasaaq Jaamac Warsame.
Dhammaan xildhibaanada sharafta leh ee golaha ku sugan iyo kuwa ka maqanba, kuwii ii codeeyey iyo kuwii aan ii codaynba, aniga oo u caddaynaya in aan dhammaantood u ahay guddoomiye, si simanna ugu adeegi doono, insha Allah.
Annaga ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad federaal ahaan, shalay markii aad fadhiisateen fadhigiina koowaad oo guddoomiyaha kuulmeelgaalka la qabtay ayaa shaqadayadii dhammaatay. Wixii intaa ka dambeeya waa duljoogtayn wey inaan idinla ogaano, idinla xaqiijino, munaasabadaha idinkala qayb galno, inaga iyaga ka nidhaahno, laakiin shaqadii idinkeeda agtaalla.
Halka ugu dambayntii 30-kii bishii Agosto 2005.